Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wargeysyada oo ah toddobaadle aalaaba xilligan oo kale aad nooga barateen inaan idinka soo baahino muuqaal baahiyaha Kalsan TV, iyadoo toddobaadkiiba xilligan oo kale aan idinkula wadaagno hadba warbixinadii ugu muhiimsanaa wargeysyada xilligaasi aan isleenahay allaylahay wax badan waa laga faa'iidi karaa oo macluumaad ayay iftiimin karaan. Haddaba toddobaadkan warbixinada kala duwan ee barnaamijka Wargeysyada aad ku daawan doontaan hadduu Eebba idmo waxaa ka mid noqon doona: Raila Odinga kama baxsan doono Heeg haddii uusan xakamayn karin taageerayaashiisa. Warbixintaasi oo ciwaan looga dhigay warbixin lagu daabacay wargeyska The Star, iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka Wargeysyada ku daawan doontaan hadduu Eebba idmo. Sidoo kale warbixinada kale ee barnaamijka Wargeysyada toddobaadkan aan idinku hayno waxaa ka mid noqon doona koobka adduunka ee haweenka oo iyana laga soo sheegayo caqabado kala duwan, iyadoo xilligan uu ka socdo dalka New Zealand rabshado ka dhacay sababo la xiriira koobkaasi adduunka ee haweenka. Dad ayaa ku dhintay, kuwana waa ay ku dhaawacmeen. Warbixintaasi oo iyadna headline-ka ugu horeeya lagu daabacay mid ka mid a warbixinada ugu muhiimsan ee The Guardian, barnaamijka Wargeysyada ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale warbixinada kale ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa shabakada fariimaha iyo muuqaalada la isugu gudbiyo ee WhatsApp ee ay leedahay shirkadda Meta oo khalkhal dhanka adeegyada uu la soo darsay, iyana warbixintaasi oo Anadol ay daabacday kana mid ahaa warbixinada toobka ugu jira ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo Turkiga oo iska kaashanaya arrimo muhiim ah labada dal iyo guud ahaan dunida, iyadna warbixintaasi waxay ka mid noqonaysaa warbixinada Wargeysyada toddobaadkan aan idinkula wadaagi doono. Sidoo kale IMF ayaa iyana waxa ay sheegtay in tallaabooyinka dalka Russia uu u qaaday kabixitaanka heshiisyadii Ukraine uu kula jiray inay caqabado dhanka dhaqaalaha iyo amniga cuntada ku keeni karta guud ahaan dunida. Warbixinadaasi kuwo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Wargeysyada. Waa mar kale iyo Wargeysyada. Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Telefishinka Kalsan ayaad nagala socotaan, barnaamijka Wargeysyada ayaadna toddobaadkan kala socotaan oo warbixino xasaasiya aan idinkula wadaagi doono. Sidii hordhaca barnaamijkaba ka muuqatay, warbixinta ugu horeysa ee aan idiin soo qabanayo: Raila Odinga kama baxsan doono Heeg haddii uusan xakamayn karin taageerayaashiisa. Waa warbixin ka mid aha ciwaanada waaweyn ee lagu daabacay warbixinada uu daabacay wargeyska The Star. Waxa ay warbixintaasi daba socotaa rabshado cabashooyin la xiriira oo ka socda dalka Kenya, kuwaasi oo ay la sheegayo in dhibaatooyin kala duwan ay kasoo cusboonaadeen qaar ka mid a suuqyada oo ay ka midka yihiin suuqa Soomaalida Isleena saameyn ku yeeshay. Haddaba warbixinta aan idinku wareejiyo. Afhayeenkii hore booliska wadanka Kenya Charles Owino ayaa sheegay in haddii hogaamiyaha Azimio la Umoja Raila Odinga uusan xakameyn karin taageerayaashiisa, uusan ka baxsan doonin Hague. Awino ayaa sheegay in sida uu ugu yeerayo muwaadiniinta demos waa in uu sidoo kale awood u yeesho in uu xakameeyo iyaga oo uuna hubiyo in aysan sababi karin burbur, waa sidoo hadalka u dhigay. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siinayay telefishinka Citizen, Awino waxa uu sheegay in ay tahay in uu si isku mid ah u sheego waxa la sameynayo iyo waxa aan la samayn karin. Raila wuxuu nasiib u yeeshay inuusan tegin Heeg markii Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne William Ruto ay tageen. Haddii uu sii wado waxa uu sameynayo, isagoo ugu yeeraya dibadbaxayaasha in ay soo baxaan oo ay muujiyaan burbur hanti iyo kuwo kale oo la dilay, markaasi kama baxsan doono Heeg, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Afhayeenkii hore ee booliska Kenya ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha booliska lagu dhiirigelinayo in ay cambaareeyaan dilka, haddana ma jirto hogaamiye mucaarad ah oo rabay dibadbaxayaashaasi, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in xitaa Raila Odinga uusan u sheegin in ay joojiyaan xayndaabyada wadooyinka iyo dhagxaanta ay tuurayaan ee burburka iyo dhibaatooyinka sababi karta. Markii aan mudaharadayaasha la weydiinin in ay bannaanka u soo baxaan, ma aha Raila waa in uu mas-uuliyadda dadkaasi qaataa haddii uu soo baxo oo uu sheego inuusan dooneynin in uu arko dhagaxaan iyo wadooyin xiran. Booliska sidoo kale.
Waa laga nasan doonaa, ayuu sidoo kale yiri Awino. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Azimio uu horay u sameeyey wax badan oo wanaagsan oo aanu ahayn qof caadiya. Raila Odinga ma ahan qof caadi ah, runtii wax badan ayuu horay u qabtay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay. Warbixintaasi waxaa daabacday The Star. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wargeysyada ee telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Warbixinta xigta waxa ay noqonaysaa koobka adduunka ee haweenka ee ka socda New Zealand oo xilligan laga soo sheegayo rabshado kala duwan. Dad ayaa ku dhintay rabshadahaasi, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyadoona warbixinada la xiriira ay yihiin kuwo warbaahintu ay si aada u tabinayso, islamarkaasina warbixino kala duwan ay ka sameynayaan. Haddaba goobihii ay rabshaduhu ka dhaceen iyo goobaha tartanka koobka adduunka haweenka uu ka socdo, ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa booqday, isagoona u sheegay guud ahaan bulshada wadankaasi iyo caalamka inaysan jirin wax caqabada, islamarkaasina khatar amni aysan jirin, wixii dhacayna la xalinayo. Booliska New Zealand ayaa sheegay in qofka toogashada geystay uu taariikh u lahaa rabshadaha iyo qalalaasaha, isagoo intaasi ku daray inaysan jirin sabab uusan u sii socon ciyaaraha furitaanka koobka adduunka ee haweenka. Laba qof ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen toogashadan oo ka dhacday bartamaha magaalada lagu magacaabo Auckland subaxnimadii Khamiista, saacado ka hor inta uusan halkaasi ka furmin ciyaaraha adduunka ee haweenka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Christine Hipkins ayaa sheegay in ninka hubeysan uu sidoo kale dhintay, mana jirto wax khatar ah oo amniga qaranka ama kor u kac heerka khatarta qaranka. Isagoo booqday goobta isla galabnimadii Khamiista, wuxuu xaqiijiyey in koobka adduunka uu socon doono una socon doono sidii loogu talagalay, dadkuna ay dareemaan ammaan iyo nabadgelyo oo aysan wax khalkhala dareemin. Qaybihii dhexe barnaamijka wargeysyada ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayaadna nagala socotaan, iyadoona warbixinada hadba ugu caansan kuwa wargeysyada ay daabaceen aan idinkula wadaagno. Sacuudi Carabiya iyo Turkiga waxa ay ku heshiinayaan in ay abuuraan jawi ganacsi oo wanaagsan, kaasi oo u wanaagsan labada dal iyo guud ahaan dunida. Waa mid ka mid ah warbixinada kale ee aan isleenahay toddobaadkan waa ay muhiim tahay in bulshada lala wadaago. Haddaba warbixintaasi wargeyska Sharqul Awsat ayaa daabacay.
Sacuudiga iyo Turkiga ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado iskaashiga labada dhinac ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo dib u eegis lagu sameynayo caqabadaha waaweyn ee soo wajaha dhaqaalaha caalamka iyo doorka Sacuudiga iyo Turkigu ay ku leeyihiin wax ka qabashada. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa la kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kulankaas oo ka dhacay maxkamadda boqortooyada ee ku taala qasriga Al Salaam ee magaalada Jiddah. Kulanka ayaa inta uu socday waxa ay yeesheen wadahadallo rasmi ah, iyagoo dib u eegis ku sameeyay xiriirka soo jireenka ee labada dal, waxayna ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa. Waxaa kaloo ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladda gobolka iyo tan caalamiga ee hadda taagan. Dhaxal sugaha boqortooyada ayaa ugu hambalyeeyay madaxweyne Erdogan guushii uu ka gaaray doorashadii dhowaan ka dhacday Turkiga. Wafdiga Turkiga ayaa uga mahad celiyay dadaalada ay dowladda Sacuudiga mas'uulka ka tahay labada masjid ee barakeysan iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ugu adeegayaan labada masjid ee barakeysan xujayda cumrada iyo dadka soo booqday. Waxa ay bogaadiyeen isku dabaridka heerka sare ee ka dhexeeya labada wadan, taasoo ka qayb qaadatay raaxada xujayda Turkida. Dhanka kale, Turkiga ayaa uga mahad celiyay taageerida ay u fidisay boqortooyada Sacuudi Carabiya kadib musiibadii dhulgariirkii ka dhacay 6dii Febraayo 2023 Turkiga. Labada dhinac waxa ay ammaaneen natiijada wanaagsan ee ka soo baxday booqashadii amiirka dhaxal sugaha Turkiga bishii Juun 2022 iyo booqashadii madaxweynaha Turkiga ee Sacuudiga Abriil 2022. Booqashooyinkani waxa ay ballaadhiyeen iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee dhinacyada ka ah kuwo kala duwan, waxa ayna sii xoojiyeen xidhiidhka inuu dhowaado. Warmurtiyeed wadajir ay usoo saareen booqashadii rasmiga ahayd Ee Erdogan ee Sacuudiga. Waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay dardargelinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, iyagoona hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay inay taageeraan fursadaha isdhexgalka dhaqaale ee qaybaha kala duwan ee la beegsanayo, sida kaabayaasha dhismaha, injineernimada deegaanka iyo tamarta dib loo cusbooneysiin karo. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay istaraatiijiyadda kor loogu qaadayo laguna kala saarayo ganacsiga kooxeedka, iyadoo la kobcinayo xiriirka ka dhexeeya waaxyaha gaarka ah ee labada dal. Waxay diiradda saareen horumarinta jawi maalgashi oo awood u leh ganacsi gaar ah iyo sahminta fursadaha maalgashiga caanka ah ay ku jiraan awood siinta ganacsiga gaarka loo leeyahay, abuurista jawi ganacsi oo wanaagsan, qalabaynta awoodaha lagama maarmaanka ah iyo wax ka qabashada caqabad kasta oo ay la kulmi karaan. Labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen doorka muhiimka ah ee qaybta gargaarka ama gaarka ee xoojinta xiriirka dhaqaalaha iyo gaarista heerarka sare ee iskaashiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu ammaanay natiijooyinkii ka soo baxay madasha maalgashiga Sacuudiga iyo Turkiga, kaasoo ka dhacay intii lagu guda jiray booqashadii wasiirka maalgashiga ee Sacuudiga bishii Diseembar 2022. Madasha maalgashiga ayaa ka qayb galay in ka badan 280 shirkadood oo Sacuudiga iyo Turkiga caan ka ah, kuwaas oo kala saxiixday 12 heshiis iyo is-afgarad MOU oo ka kooban dowlad iyo qayb gaar loo leeyahay. Labada dhinacba waxay sidoo kale soo dhaweeyeen shirkadaha maalgashiga ee Sacuudiga iyo Turkiga ee soo socda ee diiradda lagu saarayo dalxiiska ee la qorsheeyay in lagu qabto Istanbul Agosto 2023. Waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida suuqyada tamarta adduunka. Turki waxa uu bogaadiyey doorka boqortooyada ee taageeridda isku dheelitirka suuqyada saliidda adduunka, kaas oo u adeega danaha dalalka wax soo saarka iyo kuwa cuna, kor u qaadidda kobaca dhaqaale ee waara. Waxa ay muujiyeen rabitaan wadajir ah oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada tamarta, oo ay ku jiraan tamar la cusbooneysiin karo oo ay ku jirto hindisayaasha sida isku xirka koronto ee labada dal, dhoofinta korontada ee boqortooyada Turkiga iyo Yurub, waxtarka tamarta, hal abuurka tiknoolajiyadda nadiifka ah iyo sidoo kale kheyraadka hydrocarbon iyo shidaalka kaarboonka yar oo ay ku jiraan hydrogen.
Nagala socotaan waa telefishinka Kalsan, barnaamijka wargeysyada ayaa daawanaysaan. Guud ahaan caalamka Kalsan TV ayaad naga heli kartaan. Sidoo kale baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter, appka Kalsan TV, App Store-ka iyo Play Store-ka intaba waad naga heli kartaan. Sidoo kale page-ka www.kalsantv.com si live ayaad ugala socon kartaan dhammaan warbixinada, wareysyada iyo muuqaalada kala duwan ee telefishinka ka baxaya. Markana shirkadda Meta adeegeeda ay leedahay ee WhatsApp ayaa khalkhal dhanka amniga ah iyo caqabado kala duwan oo xilligan lasoo darsay lasoo tabinayaa. Haddaba warbixin dheer oo ay daabacday wakaaladda wararka Anadol ee dalka Turkiga laga leeyahay oo ay ciwaan uga dhigtay WhatsApp waxaa soo food saartay go-aan aada u weyn markii labaad muddo toddobaad gudihiisa caqabado isxigxiga oo lasoo darsay. Haddaba aan idinka dhexbaxo warbixinta. Shirkadda WhatsApp ee iska leh adeegyada kala duwan waxaa soo food saartay go-aan aada u weyn markii labaad muddo toddobaad gudihiisa, kaasi oo la sheegay inuu khalkhal ka dhex abuuray adeegyada kala duwan ee guud ahaan shirkadda Facebook oo adeegan uu hoos yimaado, gaar ahaan shirkadda Meta. Dhibaatooyinka ayaa sidoo kale laga sheegay Meta Facebook, codsiyada Instagram-ka iyo qaybo kale. Shirkadda waalidka ah ee Facebook ee Meta, adeegyada fariimaha ee caanka ah ee WhatsApp-ka ayaa waxaa soo food saartay cillad baahsan Arbacadii, taasi oo ka dhigan shilkii labaad ee noocan oo kale ah muddo toddobaad gudihiis, sida warbixintu ay xuseyso. Wararka ku saabsan joojinta ayaa bilaabmay in ay soo galaan qiyaastii 4tii galabnimo waqtiga bari ee 2da GMT, sida laga soo xigtay shabakadda Down Detector. Ku dhowaad 30,000 oo warbixin ayaa la diiwaan geliyey 4:15 oo galabnimo waqtiga Geeska Afrika.
Codsiyada Meta saaxiibka ah ee Instagram iyo Facebook ayaa sidoo kale la ildarnaa. Instagram-ka ayaa u muuqday mid la kulmay dhibaatooyin maalintii Arbacada oo dhan, halka Facebook uu arkay kor u kaca arrin la yaab leh isla waqtigaasi oo carqaladuhu ay guud ahaan saameeyeen WhatsApp, sida laga soo xigtay xogta Down Detector. Abka Meta ee u dambeeyey waxay burbureen Luulyo 10-keedii, waxayna maqnaayeen in ka badan 20 saacadood, sida warbixinta laga soo xigtay marka loo eego xogtan ay daabacday Down Detector. Warbixintana waxaan kasoo xiganay Anadolu Agency. Qaybihii dambe barnaamijka wargeysyada ayaan isla soo gaarnay. Telefishinka Kalsan ayuuna idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. IMF ayaa sheegtay in Ruushka ka bixitaankiisa heshiiskii cuntada ee uu kula jiray dalka Ukraine ay khalkhal gelin karto dhanka amniga cuntada guud ahaan caalamka, iyadoona Qaramada Midoobay ay si aada arrimahaasi u cambaareysay. Sidoo kale waxa ay hay-adda IMF sheegtay in hawshan haddii aan wax laga qabanin ay guud ahaan caalamka saameyn ku yeelan karto, sidoo kale xaalad mugdi ah ay geli karaan dhammaan shucuubta kala duwan ee ku nool wadankaasi Ukraine.
Hay-adda lacagta adduunka MIF ayaa Arbacadii sheegtay in ka bixitaanka Ruushka ee heshiiskii u ogolaanayay in waxdhoofinta Ukraine ee loo sii mariyo Badda Madow ay khatar ku tahay inay kor u kacdo cunno yarida caalamka, waxa ayna sare u qaadi kartaa qiimaha cuntada, gaar ahaana dalalka dhaqaalahoodu uu hooseeyo. Afhayeen u hadlay MIF ayaa sheegay in deyn-bixiyayaashu ay sii wadi doonaan sidii taxadar leh ula socon lahaayeen horumarka ka socda gobolka iyo saameynta ay ku leeyihiin cunno yarida caalamka. Joojinta hindisaha ayaa saameyn ku leh sahayda cuntada ee wadamada sida weyn ugu tiirsan shixnadaha ka yimaada Ukraine, gaar ahaan Waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo Koonfurta Aasiya, ayaa lagu yiri sanduuqa. Waxayna kasii dari kartaa aragtida sugnaan la'aanta cuntada, waxayna khatar gelin kartaa sicir bararka cuntada adduunka, gaar ahaana wadamada dakhligoodu hooseeyo. Kooxo dhowr ah oo ka kooban 20 xubnood ayaa toddobaadkan cambaareeyay tallaabadii Ruushka uu uga baxay heshiiskii ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadinaysay ee hadhuudhka Badda Madow Isniintii, sababo la xiriira heshiiska barbar socda ee fududeynta shuruucda cuntada iyo dhoofinta bacriminta. MIF ayaa sheegtay in heshiiska Badda Madow uu kaalin weyn ka qaatay fududeynta cuntada, badarka iyo bacriminta laga dhoofiyo Ukraine ee lagu dhoofiyo caalamka intiisa kale, iyadoo ay weheliso dib u soo noqoshada mamnuucista dhoofinta iyo wax soo saarka cuntada oo ka sarreeya intii la filayay ee dalalka dhoofinta muhiimka ah. Heshiisku waxa uu caawinayay cadaadiska qiimaha cuntada caalamiga, ayuu yiri afhayeenku. Heshiisku waxa uu ogolaanayay Ukraine inay dhoofiso ku dhawaad 33 mitir tan oo hadhuudh ah Badda Madow, waxayna noqotay arrin muhiim u ah amniga cuntada adduunka, ayuu yiri afhayeenka u hadlay MIF.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerina barnaamijka wargeysyada oo toddobaadkan warbixino kala duwan aad ku daawateen. Warbixintii ugu dambeysana warbixintii IMF ee ay uga hadlaysay go-aankii dhanka cuntada ee Ruushka uga baxay heshiiska Ukraine ayay ahayd oo Sharqul Awsat uu daabacay. Waa bahdii Kalsan TV oo isku duuban iyo qaabeynta guud Injineer Zaki Ibraahim Cali oo idin leh ikhyaaray ammaano Allah, insha Allah.